Guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar ku marayay gobollada bariga Somaliland oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa kulan si rasmi ula yeeshay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Guddida dhaqaalaha golaha wakiilada u horkacayay guddoomiyahoodaasi ayaa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabahay ka wada hadleen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, iyagoona dhankooda ka jawaabay su'aalo laga weydiiyey socdaalkooda.
Hadda waxaanu joognaa Burco. Xalay baanu soo galnay innagoo guddiga dhaqaalaha qayb ka mid ah ay kormeer ku soo gaala bixisay magaalada Berbera ama gobolka Saaxil iyo gobolka Burco, Togdheer. Ujeeddada socdaalkayaguna wuxuu ahaa inaanu u kuur galno xaaladaha maaliyadeed ee ilaha dhaqaalaha iyo dakhliga dalka soo gala, oo 3 bilood maadaama ay dhammaatay u baahan nahay inaan warbixin ka helno. Kabacdina warbixintaas doorka dambe ee 3 biloodka dambe ama ka ugu dambeeya inaan kormeer labaad ku samayno, si aan u ogaano in adroskii miisaaniyadda la gaadhay heerkii la rabay iyo in hoos laga dhacay iyo asbaabaha. Maantaba waxa weeye halkan shir baanu la qaadanay maayarka magaalada iyo xildhibaanada deegaanka Burco. Waxay ay kula hadleen guddoomiyahana way noo sheegeen. Halkanna wixii tabasho ah iyo waxyaabaha jira oo dhan wayna soo gaadhsiiyeen, annaguna waanu ka qaadnay, waananu gaadhsiinaynaa. Runtii waxay xaq u lahayna waa helayaan. Hadda iminka mawduuca ugu muhiimsanee maanta socdaaba wuxuu yahay xeerkii 23/2002, 2002-dii xeerkii lasoo saaray ee gobollada iyo degmooyinka ayaa muxuu hor yaalla golaha wakiilada. Sidaad ula socotaan, dood adag weeye, xildhibaanadu oo dhan way ka qayb galeen, sababtoo ah waa wax saameyn guud ku leh dalka oo dhan, maadaama gobolladii iyo degmooyinkii laga hadlayo. Insha Allah wax lagu farxo ayay noqonaysaa. Wixii tabashooyina ee meesha jirana waa laga saarayaa runtii, ama waa la fagurayaa, oo wixii xaq loo leeyahay gobol walba iyo degmo walba way gaadhaysaa, insha Allah.
Codod baa ka aamusteen baad tidhi, laakiin codadka Burco ka aamusteen mayd odhan. Cod Burco laga aamusay anigu ma arag. Waanan u hadalaa inta aanu hadli karayno, waabaan ku dagaalana, gacan baan isticmaala, wax kale iska daayo, itaal meel kasta hana dhige. Marka reer Burco haddaad tahay xildhibaan Burco laga soo doorto, garanaysaa dhiiggiinu inuu kharibin yaro kulul yaa la moodaa. Dee kulalka maan la galo, weli dagaalka baanu ku jiraaye, idina noo duceeya. Odaygan su-aashu ina weydiiyey, horta anigu waa laga yaabaa toos inuu hadlayo, leeyahay adaa Burco lagaa soo doortay, maxaad qabatay? Waa u eg tahay. Waxa weeyaan baabaro cadcad iyo baabaro madmadow, ninba wuxuu heliya horta wuu fuula. Cabashada tan Burco horta gobollada waa wada cabanayaan run haddaad doonayso, laakiin tan aynu joogno Burco la yidhaaho waxaa la yidhaha waa caasimadda labaad, laakiin caasimadda labaad inay tahay dee kama muuqatahay, kama hee muuqato. Anaa run baan kuu sheegaya, tan kama kama aragno, kama hadashaana. Waxaan kaa leeyahay waanu ka hadalnaa, horta waanu ka hadalnaaye. Waxaa su-aashaadu tahay oo weydiisa ahayd aa ka hadashaan haddaad doontana maxaa qabateen? Waxa weeye xukuumaddu, annagu baarlamaan baanu noo, waxaan xeerdejin baanu nahay. Xukuumad baa jirta, xukuumadda fulinta samaysa. Waxaanu soo jeedinno xukuumadda dhaqaaqeeda leh. Markii annagu aanu soo jeedino ama waxay noqoto aanu golaha keenno, xeerna samayno, annaga halkaasay nagaga eg tahay. In dowladdu wada shaqayso sida u tabantaabiso ayay qurux badan tahay, laakiin haddaanu golo ahaan nahay xeerar nagu baaqdana ma jiraan noo dirteen. Wixii girifgirifa nagu baaqdana waa yar tahay.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.